Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh noo yasiray kulankan khayrka badan. Waxa ugu khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey macallimiintii ku mashquulsanayd ee baraysana ee kulankan aan la leenahay oo aan ka hadlayno sidii Qur-aanka iyo waxbarkiisa iyo macallinkii ku mashquulsanaa sidii loo horumarin lahaa. Kollaba anuu nidaamkan inaan sidan aan u fadhiisanayn uma malaynaynin. Anuu macallin baan ahay, fasal baan dhigaa. Waxaan lahaa sabuurad iyo qalin baa meesha ku yaalla, laakiin mayna dhicin. Iska muxaadarana ma rabo inay noqoto. Anugu kelimada aan jeedinhaya muxaadaro ma rabo inay noqoto. Waxaana mahad leh idaarada dugsiyada, muxuu ahaaye, majmuucaadkan Sheekh Cabdifataax iyo maamulaan oo kulankanna macallimiintooda usoo qabanqaabiyey. Wallaahi waa arrin aad loogu farxo oo dhiirigelinna mudan macallimiinta markasta inuu kulan lala yeesho. Taana waa qiimeen iyaga la qiimeyn hayo. Ruuxii ku yidhaahdo waxaad haysataan wax kuugu darhayaa oo macluumaad baan kuu siyaadinhayaa, xaqiiqatan lama helo inta badan. Waxa weeyaan way yaryihiin. Haddii arrintaana laisugu yeedho inii muxuu ahay la ajiibo waa muhim waay. Macallimiintana daa'iman in loo sameeyo si dowriya wakhtiyo ah loo sameeyo kulamadan, waxyaalo badan la isweydaarsado, workshops la sameeyo, macallimiinta shan shan mise toban toban laiskugu xiro. War intaasoo dhan baad nala joogteen oo dhigayseen, maxaad mushkilood la kulanteen, maxaad dhibood aragteen, maxaad wanaagoo aragteen, la niqaasho, mudakaraad laga soo saaro ee mustaqbalka laga faa'iidaysto. Adduunka saasaa lagu hormaray. Macluumaadkan la diyaarinhaya ee la qorhayo ha u malaynina inay muxuu ahaa intuu ruux meel fadhiistay jamciyey. Maskax fara badan baa laisu geeyey. Muqadimada u hore aan ku bilaabahayo waxaa weeyaan, horta waxaad ogaataan bini aadamku culuumtan iyo khibradan iyo wanaaggan waa la iska dhaxlaa. Ruux kasta ee meel gaara, Ilaahay meel sare gaadhsiiya, ee wax barta, markii la weydiiyo warniyahow maxaa raad kugu lahaa ee intan ku gaarsiiyey, jawaabta inta badan waxay noqotaa macallinkaygii. U fiirsada, jawaabta inta badan waxay noqotaa macallinkii raad ku yeeshay oo ta'hiir ku lahaa ee muxuu ahaaye akhlaaqdaa uu ka faa'iidaystay iyo marka uu hore sheegi. Inta badan buug baan aqriyey ma dhahayo. Intiina haddii laidin weydiiye maanta, waxa ugu hore uu ruuxa sheegahaya waa macallinkii raad ku lahaa buu sheegaya. Annaga haddaan nahay sidaas, anigu macallimiin muslimiinna waxay ii soo dhigeen, gaalana waxay ii soo dhigeen, macallimiin Ingiriisna waxay ii soo dhigeen oo gaalada kuwa ka mid ah, qaar Hindina wax way ii soo dhigeen. Kullina maanta waan garanhayaa, mudakaraadna waan ka qorayaa raadkii ugu lahaayeen. Marka shaygu hore uu sheegaya ruuxa raadkii ugu lahaa, maadaama macallin marka aad tahay, marka ilmahan agtaada jooga ee waxa aad barayso raad ku yeelo, ha ku xusuusto, ha ku xusuusto ilmahani maalinkuu weynaado uu qiimo adduunka ku yeesho. Qiimahaasi ruuxa u soo yeelay awalu shay macallinkaygii mise aabbahay mise hooyaday, dad buu magacaabayaa, buug uu aqriimo magacaabahayo, li'anna ficilku uu kaa faa'iiday ilmahan iyo wanaagga uu kaa faa'iiday. Buuggaas waa wax uu aqriyey, laakiin adiga ficil baa tustay, akhlaaq baa tustay, wanaag baa tustay. Marka shayga ugu hore uu ruuxa sheegaya waa shayga weeyaan. Maadaama ay saa tahay, meeshii macallinimadan aad taagan tahay waa inaad raad ka tagto, waa inaad ku yeelato ardadan aad wax u aqrinayso, aad raad ku yeelato, raad iijaabina aad ku yeelato, adduunka mustaqbalkana camalkooda iyo dhaqankooda wax ka bedelo, wax ka bedelo. Taa waa muqadimadu hore. Muqadimada labaad, macallinka Qur-aanka dhighayo mihnadan uu ku jiro markii la fiiriyo laba jiha waa in laga fiiriyo. Jihada koobeed daahirkiisa, jihada labaadna baatinkiisa. Jihada koowaad ee daahirka ah waa macallinkaa quruxda badan ee dharkaa fiican qaba ee dugsigaa gala ee dadka agtooda ka ammaanan, sida daahirkooda ee Qur-aanka Ilaahay ku mashquulsan.
Daahirkaaga markaa waa inuu noqdo nin akhlaaq fiican, hanaan fiican, ay dadka jecel yihiin, ayna ku jeclaadeen mihnada uu ku jiro oo Qur-aanka uu aqrinhayo. Taa keli waxba tari mayso. Bini aadamka daahirka bes inuu xoogga saaro oo aroor kasta dhar fiican soo xirto, dhar cusub, maalinba dhar la yimaado, ardada hataa ay dareemeen macallinkii xaragada badnaa la dhaho, maalin kasta dhar cusub, mise gabadhii muxuu ahaa dharka soo bedelanaysa maalin kasta, toddobaa u taallaa, usbuuc kasta midayso, maalin kasta miday soo xidhan. Daahirkaasi keli iyo hanaanka fiican waxaa ma tarayso horta haddayna akhlaaq fiican iyo dabeecad fiican iyo dadka qalbigooda oo kuu soo leexda haddayna la socon, waxba daahirka ma tarahay. Daahirka kan baatinka ah waxa weeye waa midka muhimka ah ee raadka yeelanayo. Midkaana waxay la xiriirtaa adiga iyo Ilaahay waxa idin dhexeeya, adiga iyo Ilaahay waxa idin dhexeeya ku xiranta. Waa midka baatinka weeyaan. Kelimadaada iyo waxbarkaada iyo wacdigaaga waxba tari mahayaan mar hadduu baatinkaaga uu khariban yahay, mar haddii calaaqadii Ilaahay aad la lahayd iyo xiriirkii aad la lahayd uuna fiicnayn, mar haddaad tahay ruux dayacayo cibaadada Ilaahay uu ku waajib yeelay, aad tahay ruux aanan dan ka lahayn muxuu ahaaye cibaadaadkii iyo daacaadkii Ilaahay subxaana wa tacala uu kor saaray. Calaaqadaada Ilaahay aad la leedahay subxaana wa tacaala haddii calaaqa fiican ayna ahayn, waxba tari mahayaan waxan aad barayso dhan, raadkoodan la arki mahayo. Lianna u fiirso, markaad dadka hortooda timaado ninka ugu fiican, u akhlaaq fiican, u dabeecad fiican, u wanaagsan baa tahay. Laakiin markaad gooni noqoto, wixii dadka muslimiinta la rabay inay ka dheeraadaan, ay ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, aan muslimka uu waajib ay ku tahay inuu ka fogaado, aad ku mashquulsanay. Gurigaaga haddaad gasho, waxaan macno lahayn baad fiirsanaysaa, waxaan macno lahayn baad aqrinaysaa, dad aan macno lahayn baad la xiriiraysaa, waxyaalo qaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan mudnayn in lagula tacaamulaad kula tacaamulaysaa. Bannaanka markaad imaato ninkaa fiican baa tahay, markaad gudaha soo gasha ninkaa kalaa tahay. Marka waa la wajiilo weeyaan, isdiwaajiya la dhahaa. Isdiwaajiyana laa tanfac. Macallinkii ruuxa caamilka dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa garanaya. Marka qaybta daahirka ah waxay xoog yeelanaysaa oy qabuul helaysaa markuu baatinku hagaagsan yahay, markuu baatinka uu hagaagsan yahay. Undur markaa naftaada fiiri, kayfa ka maca tacaamulika lillahi subxaana wa tacaala, calaaqada Ilaahay aad le waastee. Kayfa ka maca salawaat, salawaadda seed ku tahay, waqtigeeda ma ilaalisaa mise waa shaqadan macalinimada waa wadiifo sidii wasaarad ruux xaadirhayo, shaqada iyo Ilaahay calaaqadiisa iskuma xiro? Laa, isku xiran yihiin, way isku xiran yihiin. Goormaad raad yeelanaysaa? Waadna garanaysaan Alimaamu Bukhaari raximah Allahu tacaala fi kitaabihi Baabu lmiqatu min Allahi, jacaylka Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Marka adiga inaad fiiriso ma aha ha lagu ammaano, ha lagu caayo, shukri, wax kastaa laguu sameeyo. Mar haddii calaaqada Ilaahay ay kaa xun tahay, waxay ku tari ma laha, meelna kuma geynayso, raadna ma yeelanaysid. Waxa weeyaan waxaagoo dhanna marka dambe fashilay ku dambaynayaan. Marka calaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala, mar haddii shaygii ugu khayr badnaa, ugu wanaagsanaa oo Ilaahay soo dejiyo ku hadlay aad barayso, waa inay akhlaaqdiisa kaa muuqato daahiran wa baatinan, daahiran wa baatinan uu kaa muuqdaa la rabaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey Caaisha radiallahu anhu akhlaaqdiisa maxay ahayd, kaanat khuluquhu alqur'aan. Qur-aankaad xambaarsan tahay, waad xifdisan tahay, akhlaaqdii Qur-aankana kaama muuqato, wax isqaadan miya? Laa, isma qaadanayso. Marka labada muqadimadaasi waxa weeyaan khayrkaa daahirka kaa muuqdo, khayrkii baatinkana waa inuu waafaqo oo lagaa helo si camalkaaga raad ugu yeesho, jiil dadka wax tara ee mustaqbalka naftooda wax tara oo u soo saarto. Waad arkaysaan maanta waa la baxayaa, waa la Qur-aankii waa la xifdinayaa, waa la soo marka dambe ilmihii Qur-aanka aad soo bartaa la arkaa inuu tuug noqdo, jidku istaago, ku qabsado jawaalkaa daf, telefoonkaa daf. Maxaa keenay? Adigaan ilmaha soo tarbiyayn tarbiye fiican. Macallin baan arkay anuu Nairobi, ardaygiisibaa habeen isagoo dad dhacayuu soo galay. Ardaygu wuxuu dhigaya markuu arkay buu ardaygii naxay, waryaa hebel markuu dhahayna wuu cararay. Qur-aan buu soo baray, Qur-aan soo xifdisiiyey. Meeshaasay gaadhaysaa. Markaa aaway raadkii, aaway muxuu ahaaye dhaqankii ilmahan aad oga tagtay? Marka waxa weeyaan juhdi fara badan baa noo yaalla. Juhdigaa faraha badanna Badiil ma laha, aan run idiin sheego, xisaabtan ma laha. Qur-aanka aad barayso Ilaahay agtiisaad ka ammaanan tahay subxaana wa tacaala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Way dhammaatay. Ammaan meel kale ha ka sugin. Yaa ammaan laga helaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa sal alla alay slm way ku ammaaneen. Ammaan meel kale ha ka sugin. Juhdiga markaa lagaaga baahan inaad bixiso waxa weeyaan juhdi wax ku ool ah, dad soo saara, mustaqbalkana muxuu laga faa'iidaysto. Sidaad ku soo saari lahaydna waxa weeyaan adaa lagaa rabaa, maadaama arrintan aad u dhaqaaqday. Marka labadaa muqadimo ayaan ku hormarinaya. Waa la fahmaan u malaynaya. Yaa su'aal qaba? Yaa su'aal qaba? Haye, waan ka gudbayaa markaan macluumaad kale aan gudbaya. Ruuxaan su'aal weydiiyo yuuna dhib u arkin. Haddii uu gafana waxba dhib ma laha, bini aadam baa tahay. Adigu maada horreyn ruux gafa, ugumana dambaynaysa, dad badan baa kaa dambayn doona wax gafa. Haddaad saxa yeeshana sax baa, haddaad intaad xaawishood wax heli dhib ma laha. Marka su'aala idin weydiinaya, su'aala idin weydiinaya, su'aasha aan gabdhaha weydiiyey hadda ruux intaan magacaabin yaa ka jawaabi karaa su'aashaas? Anaa ka jawaab, ruuxa hal ruux nooga jawaabo. Limaada inkharata fi silki tadriis, tadriis alqur'aan? Qur'aanka maxaad u go'aansatay inaad macallin u noqoto, qur'aanka dadka barto? Maya, markaan saa ku leeyahay waxaan kugu baraarujinayaa risaaladaad wadato, bal gadaal isugu noqo. Ma aha adigoo ku fikirhayo shaqooyinka dhan, Hargeysaad wareegtay, meel kastaad martay, shaqooyin dhan baad soo weyday, dugsi furan unbaad aragtay, dugsi iska furaa tiri. Meesha ugu sahlanayd markaad meel kasta soo weyday, war meelahaan iska xayndaawo, meesha iska fadhiiso, ilmahan baa lagu keeniyey. Taa macallinnimo ma aha. Markaa sababtaad ugu noqotay macallin ayaana ka jawaabinbo, adu naftaada isu noqo, naftaada isu noqo, runta isu sheeg, runta isu sheeg. Naftaada adaa taqaanaa. War macallin maxaad u noqotay? Macallimadda maxaad u noqotay ood u timid dugsiga ama ilmaha qur-aanka ugu dhigaysa taxfiidka? Sababta maxaa kugu xambaaray? Ka jawaab su'aashaa, si sidqina uga jawaab. Haddaad naftaada been u sheegto, adigaa naftaada luminaya, adaa naftaada luminaya. Marka taa waxaan uga gudbayaa sifatu lmucallim annaajix. Sifada ugu hore, an takuuna ladayhi ahdaaf waadixa, ahdaaf iyo yool cad macallinka inuu leeyahay, yool cad macallinka inuu leeyahay oo khita waadix uu ku shaqaynhayo iyo minhaaj saliim uu ku shaqaynhayo, uuna horumarna naftiisa gelinhayo, inuu horumarhayo. Maxaan ka wadaa hadaf? Shay kasta hadaf waa inuu ruuxa yeesho. Hadaf haddaadan lahayn, war maxaad wax u baranaysaa? Inaad cilmi yeelato, adduunkana aad shaqo ka yeesho, waa hadaf waay. Maxaad muxuu ahaa u guursanaysaa? Inaan muxuu ahaaye naftayda ay ku xasisho, siduu Ilaahay sheegay, ummaddaa Nabi Maxamedna aan badiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala ubad barakaysa meesha iga siiyo. Waa hadaf waay. Hadafkan markaa qur-aanka aad u gashay inuu waadix yahay la rabaa, uu cad yahay, naftaada uu cad yahay, kashamsi fii raabicati nahaar, sidii cadceedda ay ugu caddahay, ruux kasta u arko hadafkaaga inuu kugu cad yahay. Hadaf haddaadan lahayn, haddaba waa idiin sheegay, ninkaan hadaf wadanin ha iskaga baxo shaqada, meel kale risqi Ilahay ka raadsado, lianna ummaddaasi ku hor fadhida waa dayacaysaa. Ummaddaa ku hor fadhida meella uma wadid, waxbana bari maysid, waxaad bartana maalintaad ka dhaqaaqduu ka dareeraya. Hadaf waa inaad yeelato ood hadaf ku keeno meesha. Hadafka aad yeelanaysana waa hadaf qoran inuu yahay, lianna ahdaaftu shuruuday leedahay, shuruuday leedahay. Hadafka inuu waadix yahay, inuu qoran yahay, inuu muxuu ahaaye waaqici uu yahay, inuu qaabil lilqiyaas uu yahay, la qiyaasi karo. Hadafkan waa inuu cad yahay horta oo la fahmayo, uu qoran yahay, meel kugu qoran yahay. Amaa wixii maskaxda kugu jiro hadaf lama dhahayo, hadaf lama dhihi karo, lianna maskaxdan way isbebedelaysaa. Maantana wax kalaa soo gelaya, berri wax kalaa soo gelaya. Hadafka inuu kuu qoran yahay, kadinka markaa ka soo gasho uu halkaasi ku qoran yahay, mar kastoo soo gasho ishaaday ku dhacayso hadafkaaga wakaas. Tan labaadna, tan saddexaad, inuu waaqic yahay, shay dhici karo inuu yahay. Haddaad dhahdo qur-aankan ku xifdinahaya 2 maalin, hadaf miya? Hadaf waay, laakiin waaqic maaha. Ruux 2 maalin qur-aan ku xifdiy maarateen? Qur-aanka o dhan weligiisna bilaabin maarata la. Inuu shaygaasi la qiyaasi karo.
Ee markii la dhammeeyo la qiimeyn karo inuu noqdo hadafkaas. Adduunkan aad aragtaan, duwal, siyaasad iyo diin iyo wax kasta, afar shay ku socdaan. Afartaas shay hadday idaaradan, dugsiyadan, taxfiidyadan ee maamulo hadday yeelan waayaan, kulli shaqadooda waxa weeyaan wax natiijoy ka gaarayaan ma laha. Natiijo hadday gaaraanna, natiijo lagu xisaabtami karo ma gaarayaan. Inay hadaf yeeshaan, hadafkaasi ay balaan u sameeyaan, balaankaasi fulin la geliyo, markaa kadibna la qiyaaso. Afartaa shay haddii la waayo, waxa weeyaan wax macluumaad ee adduunkan dhan, duwal, dowladahan aad aragtaan ee waaweyn ee superpower iyo waxa lagu leeyahay, kulli afartaasay ku socdaan: inuu target leeyihiin, plan ay leeyihiin, tanfiid ay leeyihiin, inay qiyaasayaan. Taqwiim waljawda la dhahaa, in shaygii la qiimeyn karo. Annaga haddaan madarasa madaarista ree hebel aan nahay oo magacaa leh, 2 sana noo dhammaatay, lajnadaa fadhiisanaysaa, waa la taqwiiminaya. Lajna dhanay leeyihiin oo taqdiim aljawda, wanaaggii iyo wixii soo baxay qiimaynayso, wixii oo dhan percentage usoo saarayso, xisaabayso. Arday intaasaa la aqbalay 2 sano ka hor, intaasi qur-aanka way dhammaysay, intaasay maraysaa, macallimiinta intaasoo dowraa loo qabtay, intaasoo wax yaa la gaaray, inta wixii oo dhan wixii markaa way soo baxayaan, xisaab ah faylalkaa la gashanaya. Markaa taqyiimkaa in la sameeyo, haddii taqyiimkaa la samayn waayo, hadafkaa aynu lahayn, khuddadaa aan lahayn, balaankaa aanan lahayn, wax noo hagaagay ma laha. Waan iska soconaynaa sidii geel yaacahya, heladee la tagaya, waa lasoo dhargaya, waa la soo noqonaya, haddana xaradii caawa loo soo dheelmanaya, way isku dhammaatay. Runaan idiin sheegaya. Marka afartaas shay waa inay ay diyaar u yihiin idaarada, macallin kastana afartaas shay lagula xisaabtamo. Markaa kadibaa wax calal aqal la gaaraya, horumarna la soconaya, horumarna loo soconaya. Marka hadafka shuruudaasuu leeyahay, afartaa shayna kullu shaksin, xataa adigu haddaad rabto maalan fanni min alfunuun aad rabto inaad barato, maalan kaba soo qaad, maalan fiqigaad rabtaa inaad barato, fiqigaas aad baranayso waa inuu marka hore haddaad bidaayo tahay inaad hal madhab aad leenka gashato. Fiqiga shaaficigaad baran rabta, fiqiga shaaficiga waa inuu hadafkaad u baran muxuu yahay uu kuu qoran yahay. Sidee rabtaa inaad u barato? Sidaasaan rabaa inaan u barto, bishan hore kitaabkaasaan rabaa, bishan labaad saas aad qorato oo qoraal aad qorto, saddexaad fulintii aad gasho, markan afaraadna markaad dhammayso aad isqiimayso, kitaabkan goraa dhamayso aad isqiimayso. Saa haddaad samayso wax baad gaaraysaa. Laakiin weliga haddaad isqiimaynin, labadii sano way dhammaan, saddexda sano way dhammaan, gadaal markii lagugu soo celiyana maa xukmu lwuduu marka loo ka jawaabi maysid. Weysada xukunkeed maxaa ah? Hadda haddaan idin weydiiyo qaar baan ka jawaabi karin, waan ogahay, lianna weysada maray waajib noqotaa, marna iska mubaax noqotaa, marna waxaa la arkaa inay xaaraam noqoto weysada. Goorma weyse xaaraam noqon? Biyo aad dad ka soo dhacda dad ku weysato, culamada qaar waxay qabaan xaaraam waa ku weysato. Marka arrimahaasi waa in lagu socdo weeyaan. Macallinka markaa waa inuu leeyahay hadaf waadix, hadafkiisu uu waadix yahay, uuna ku shaqaynhayo manhaj saliim ah, isagoo markaa mihnadan uu ku jiro ibdaac samaynayo, ibtikaar, oo maalin kasta wax ku soo darhayo ilmaha, habkuu wax u barahayo, wax cusub ku soo darahayo, siduu wax u barahayo la socdo. Taa waa mid u hore macallimka naajixa ah. Ee midda labaad, ee macallinka naajixa in la mahadiyo ma sugahayo. Macallin waad fiicantahay, khayr Allah ku siiya, waad ilmihii waad hormarisay, waxaa shaqadiisa maha isaga. Maadixuuhu wadaamuuhu sawaa, kan ammaanaa iyo kan caay kullu iskugu mid waaye, lianna camalkan wuxuu u galay lilaahi buu u galay, wuuna og yahay wuxuu hayo, ahdaaftiisa iyo nidaamkiisa kulli wuu yaqaanaa. Marka waxa uu u galay Ilaahay dartii buu u galay. Ruux mar ikhlaas hadduu Ilaahay ku irsaaqana, dadka hadday caayaan, hadday ammaanaan, shaqadiisa unbuu ka adagaya, wax kale ma yaqaan. Maalintii lagu caayo, aad dadka aad ku xadgudbayso oo waalidiinta aad caynayso, ilmahoogii aad garaacayso iyagoo ula ku yaalla guriga tagahayaan, maalinkii lagu ammaano ninac aad u qaybinayso, macallin maa kaas hayan. Runaan ii sheegi, lianna cadaalada lagaa rabaa, cadaalada lagaa rabaa. Idan maadixuuhu wadaamuhu sawa, nin kuwa caynhaya, kuwa ammaanhaya, mar hadduu shaqadiisa yaqaano, si la rabana u fulinayo, danka ma laha. Waalidkii ku xadgudbo ee intuu imaado isagoo meesha fadhiya ku xadgudbo, ilmihiisaas ilmaha kale iskugu mid waayo. Macallimiinta laakiin saas maaha. Maalinkuu waalidku ku xadgudbo, ilmihiisa wuu daba socdaa, wuu raacayaa. Ilmahan maa dambuhu, maa dambuhu? Aabbahan iyo ilmahani waa isku shaqo maaha.
Ilmahan dartiina laguma isagaa si kale ku haystaa, isaga isfahma, laakiin ilmahan ha ku xadgudbin. Jaa'a liyatacalam, wuxuu u yimid inuu wax barto. Hataa hadduu isaga sabab u ahaa, si kale ku daaweey arrinta, laakiin ilmahaasi markaad hooyadii mise aabbihii ka daba dirto, waxa weeyaan dhaawac weyn baad gaarsiisay, weligii la socon doono dhaawacaas. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembi uu isaga gelin baad isaga saartay. Marka markuu macallin noqdo hataa saa unbuu samayn doonaa, tarbiyada uu ka qaatay. Man sanna sunnatan sayi'a fi lislaam aad geli, dembigeeduu kula socon, lianna adigu kaa dhaxlay. Marka waxa weeyaan ha sugin inay cibaaraad wanaagsan lagu soo qoro, macallinkii weynaa oo khayrka badnaa aan weligii la arkin oo la arki doonin. Waxaasoo dhan waxba kuu tari mayso, lianna xaqiiqadaada waxba kama beddelayso. Haddii lagu ammaano xaqiiqada waxba kama beddelayso, haddii lagu caayana xaqiiqadaada waxba kama beddelayso. Marka macallinka naajaxa ninku waxaa daymoodo milicsada ma aha, ma aragsada ma aha. Naam, marka waa inaad iyagu raad ku yeelato, adiga wanaagaaga iyo khayrkaaga uu raad ku yeesho, taasaa kaaga fiican. Hadhowt ilmaha wuu ku xusuusanaya, "Ilaahu macallin hebel u dembi dhaaf, Ilaahu macallin hebel khayr sii." Intaasaa kaaga fiican. Adoo dhimataa la arkaa in lagu soo duceeyo khayrka aad bartay iyo tadriibkii aad u samaysay ilmahan, tababarkii aad u samaysay uu muxuu ahaa dad kale sii dhaxashiiyo. Taasi ka fikir, ha ka fikirin maanta in lagu ammaano. Ammaanna aad sugi, cayna aadan sugaynin, wax kasta waa lagu dhahaya. Naam, almucallim annaajix waxa weeyaan mucallimka naajixa daa'iman yatafaa'al, nin tafaa'ul le waay oo hataa hadduu dareemo ilmaha dacfi inay ku jiraan, dacfigaasi waa inuu ka qaato daraasa si ilmaha kor ugu soo qaado. War waxani ma waxba lama bari karo, weligoodna saanay ahaan, idhaafiya. Taasi waxa weeyaan dhib kalaad keenaysaa. Ilmahani waxaad ku asaasaysaa dacfi aan jirin oo isaga uusan lahayn, sababna u ahayn. Ilmahan dacfi baa ku jiraa. Marka hore horta ka macallim ahaan waxaa lagaa rabaa dacfigan maxaa keenay ilmahan, maa dacfuhu? Annaga arday badan waynu qaabilay. Ardayda qaar taqriiraan ka qornaa, waalidkoodaan u yeernaa, waxaan dhahnaa: "Ilmahan sanad waan ku dadaalay, Qur-aanka ma xifdin hayo, laakiin Qur'aanka kitaabkuu ka baran karaa, si fiicanna waa uga aqrin karaa. Marka anugu waxaan kuu ballanqaaday ilmahan inaan kitaabka si fiican uga baro, carabkiisana aan kuu saxo. Amaa xifdigu ilmahan wuu dhibaya, waxba iskuma aadin karo." Waxa weeyaan adiga waxaa la rabaa markaa waalidkii adiga xirin aad yeelato ilmahan dacfigan ku dhacay, inaad muxuu ahaa dacfigaasi aad daaweyn karto isku day. Haddaadan daaweyn karin dacfiga jibilli uu yahay khalqi oo qaraarka aad gaartay, waa inaad muxuu ahaaye hanaan kale aad u gudubto. Ma aha inaad ilmaha dugsiga ka caydhiso, maaha. Nidaamkuu kugula socon karo fiiri, ilmahaad dhisaysaa. Waxaa la arkaa ilmahan intuu kaa arko naxariista iyo wanaagga wax badan iska bedelo, ilmihii uu soo kobco, wax badan iska bedelo, xifdigiisa uu hagaago. Laakiin maalinkaad caydhiso oo taqriirka aad bixiso, isagana uu ku maqlahayo, hataa haddii taxfiid kale la geeyo, "Hooyosoo kii uu macallinkii saas dhahay soo maaha? Anugu waxma wa xifdin kara, xaggeed iigu wadaa dugsiga Qur-aanka?" Ilmihii markaa caqligan Ilaahay bini aadamka siiyey, caqli laawaaci iyo caqli waaci u qaybsamaa. Caqliga laawaaciga ah waa ashyaada bini aadamka iskala qabsadaan, ayna u baahneen mar kasta in lagu celceliyo, mar kasta in lagu celceliyo. Mar hadduu maskaxda galana, ilmaha markuu waalidkiisa ku arko waxyaala ay samaynayaan, isagu wuu fiirinayaa wixii ay samaynayeen. Waxaa la arkaa markuu bannaanka tago inuu sameeyo. Xifdi tacliin kumuu qaadanin, laakiin caqliga laawaacigu galay shaygan inuu fiican yahay. Markii la sameeyana, waalidka hadduu sameeyo, wuu fiican yahay. Gaari haddaad barato si loo wado, ma u baahan tahay markaad waddan kale tagto inay gaarigii lagu baro mar kale? Uma baahnid, uma baahnid. Nidaamka u socda baabuurtun baa lagu baraya, horaad ka dhaqaaqaysa. Sharqaanka dadka tola, dharka tola, shaarka si loo toluu bartay, waddan kaluu tegay, shaarka si loo tolo hallay barmu dhahaya? Maya. Waxa weeyaan waxyaalaha mihanka ee gacmaha faraha laga qabto oo la sameeyo, kulli caqliga laawaaciga galaan. Bini aadamka markaa loo uma baahno mar kasta in lagu soo celiyo. Wixii xifdi u baahan iyo qawaacid u baahan iyo tacliim u baahan ee horsocod u baahan mar kasta caqliga waaciga inay galaan. Marka ilmahani aduu ku fiirinaya maalinkuu dugsiga soo galo ilaa maalinkuu dhammeeyo, adigaa miithaal u ah. Laakiin haddii aad ku disho isagoo dharabta ku jiro ilmihii, aad muxuu ahaay aad ka dhigto waxaan waxba ahayn, waxbana qabanaynin, wuu baaba'aya ilmahaas, mar dambana soo kici mahayo. Markuu arko walaaladii iyo dadka isaga la midkaa oo cilmi yeeshay oo ka sara marana, aduu ku xusuusanaya, wuu ku habaaraya markuu weynaado hadhowte.
Macallinkaasaa sababtan ii lahaa yuu odhanaya. Marka waa inaad noqoto macallin ee si fiican u fikirhayo, ilmahanna khayr ka filahayo mustaqbalka, khayrkaana suu ugu beeri lahaa falkeeda galo. Ilmaha markaa ilmahan kula joogo waa inaad waqti siiso, hataa ka dhegaysato isaga wuxuu rabo, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu waa inaad ka dhegaysato. Waalidka ilmaha la arkaa inuu kuu keeno. Macallinka waxaa la arkaa firaaso inuu yeeshaa la rabaa. Markuu ilmahan u soo galo, ilmahan diyaar miyaa mise ma aha inuu garto. Waxaad ka garanaysaa wejigiisa ilmahan inuu dugsiga diyaar u yahay inuusan u ahayn. Waalidka waxaa la arkaa inuu soo qasbo, laakiin waad garan markiiba bilmumaarasaad ku garan iyo durba iyo waqti badan aad dhigaysay. Markaad ilmahaad u yeeraysaa, waad weydiinaysaa: diyaar muu tahay inaad wax barato? Su'aasha hore ku siinaya aday ku waafaqaysaa, mayuu ku dhahaya. Hadduu diyaar u hayn, haabuu ku dhahaya, haabuu ku dhahaya. Marka waxa weeyaan inaad ilmaha waqti aad siiso, aad dhegaysato. Meeshan muquunin ma jirto. Ilmaha marar qaar hadal macnaha waa la arkaa inay ku hadlaan, laakiin waxaa la arkaa marar qaar macallin ahaan inaad ka faa'iidaysataa la arkaa, adiga inaad ka faa'iidaysato. Ha u malayna ilmahan wax badanay fiirinayaan, wax badanna way arkaan, qaarna caqli way leeyihiin. Qaar waxaa la arkaa 5 jir ah. Soomaalida hataa waxay dhahaan ilmahan wuxuu ku hadlaaya dadka waaweyn hataa wuxuu ku hadla wax ka fiican buu ku hadlaya, leanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiis nuur gelinaya, hadal fiican buu ilmihii ku hadlaya. Hadalkii fiicnaa haddaadan dhegaysanay, ilmihii aad afka qabato uun, aniga hadla iga dhegayso aad dhahdo, horta ilmaha mawaahib badan baad ka dilaysa, mawaahib badan. Waa inaad maalmaha qaar u samayso ilmaha ay hadal jeediyaan, la hadla walaalihiin. Meesha waxaad ku tarbiyaynaysaa, tarbiyaad siinaysaa ilmahan. Marka waxa weeyaan markaad dhegaysan waa inaad garan, markaad dhegaysanayna waa inaad garan. Mar haddaad macallin tahay, mar haddaad macallin tahay, yayna ku xukumin iyaga, waa inaad garan. Laakiin marka ilmaha aad dhegaysan iyo markaadan dhegaysanayn, waalidkana waa saas kadalik, waalidkana waa saas. Guryaha intay joogaan ilmaha waa in lagu tarbiyeeyo. Hadduu ilmaha 6 jir, 7 jir uu gaaro, waa inuu ka qayb qaato fikradda guriga, uu wax ku darsado. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ilmana wax ku darsan mahayaan. Ilmahaasi waxa weeyaan meel bay fadhinayaan, cuntadaa la cunahayo, gurigaas sidii loo habaynhayo. Gabadha hataa iyadoo gashaantay aa la arkaa gurigaas inay waxba ayna shaqadeedaba ahaynba, gurigeedun bay sugaysaa. Meeshay ku baran lahayd waa halkan, hooyadii bari lahaydna dankama laha. Marka waxa weeyaan ilmaha mawaahibta annaga Soomaali inta badan waan ka dilla. Markii hore reer doqon baad ka dhalatay, war iska tag baa la dhahay. Aabbaha miyaa caqli lahaa? Caqli xaguu ku yeeshay? Hebel baa magaca naaneystaa buu lahaa. Ilmihii markaa waaba adaaba sii diliba. Naaneystii aabbihii uu lahaa oo naaneys aan fiican aan lahayn baad ilmihii aad ku duri. Adigii markaa waxaad noqotay meel ilmaha lagu dumiyo, macnawiyaadkeeda lagu dilo. Sax maaha arrintaas, waa khalad aad u weyn waay. Hataa waalidka waa khalad waay inuu ilmaha saa ula taxamulo. Laakiin waxa weeyaan ilmahaasi waa inaad kaftan marna. Waxa weeyaan Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuu la ciyaa asxaabta, wuu kaftamin jiray, wuu la ciyaari jiray, waxa weeyaan wuu orodsiin jiray. Waxa weeyaan adiga daa'iman tadkhul mukfahiran. Waxa weeyaan tolow haddaad reer leedahayna, ma islaantii waa saa kusoo qayliday oo muxuu ahay guriguu ka soo baxay isagoo macno daran. Gabadhii hadday timaado maanta, walaa wadaadka soo garaacay, bismillah, ilaahu sharteeda naga hay. Ardadoo dhan yatawaqicuuna minka shar, laa yatawaqicuuna minka alkhayr aslan. Ushina meeshay taallaa, shayga horood ku bilaabayo saasta usoo gashaba, ardayga hore midigta kaa fadhiyo way ku dhacaysaa baash. Marka maada yatawaqicuun ardadaas? Maalin aad ciyaar la soo geli ma laha, fasalka aad ciyaarsiin ma laha. Ilmaha istaaga, fariista, bal sidan sameeya. Kaa waxa weeyaan annaga ma lihin nidaamkaas. Iskuullada gaalada u fiirsa markan iyo iskuullada wax lagu samaynaya, wax ilmahay jecel yihiin oo dhan la samaynaya, ilmaha waxay jecel yihiin oo dhan la samaynaya. Laakiin adigu waxa weeyaan meeshaada waa meel askar lagu tababara, meel askar lagu tababaro waayo ee dad muxuu aha jihaad geli rabo tababarahayaa tahay. Hataa dadka jihaadka gelaya la tababaraya ciyaaray u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan ilmahan asan ciyaaray ka samaysan yihiin. Ilmo 5 jira laguu keenay, 6 jira laguu keenay, 7 jira laguu keenay, halkaa fadhi ma ogolaanhayo abadan. Mar qaar hataa inuu dhaqaaqo uu ogolaaw, uu socdo halkaa uu dhinaca soo fadhiisto, mar inuu soo alagtaada uu soo fadhiisto. Hataa hadduu dhabtaada ku fadhiisto, macallin ardayga soo kacay dhabtaada ku fadhiisto, Ilahan ku dhaar, maxaa ku samaynaysaa? Khalli yajlis, khalli yajlis, daa ha fadhiisto. Maya, waaba intaa dabagesa waxaa arkaa inuu gacanta ka jababa ta halkaa tuurto, ha ku fadhiisto halkaa, lianna waxa weeyaan waa nidaamka guriga ka bartay. Marka hadduu arrintaa kaa helo, wallaahi waxyaalaha uu sheegto dhan wuu aqbalaya, maskaxdiis way gelaysaa. Laakiin waxa weeyaan ilmaha dagaalaad la gashay, dagaal markaad la gashay, masaalix badan oo maskaxda furmi lahayd oo dhan way xirantay, way xirantay. Marka waxa weeyaan ruuxu ducaaba. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gabar baa u timid, waxay tihi: "Rasuul Allow," ninkii wadaadkii ka sheegatay. Markaa "Zawjuka alladii fii caynayhi bayaad" buu dhahay.
Ma wadaadkaaga indhihiisa wax cad ku jiro miya? Way markaa gabadha indhihiis waan soo fiirin u kaada dhahda, way noqotay arrinta, way xallisantayba. Waxa weeye ilmaha markaa waa inaad ammaanto markuu ilmaha mudan yahay in la ammaano. Haddaad ka aamusto ilmaha wuu waxa weeyaan bini aadamka naftiisa, adigu saad ammaanta u jeceshahay macallinka ee idaarada inay kuu ammaanto, macallin hebel wuu fiican yahay, ilmuhu soo saaray, wax buu baraa, adigu waa jeceshay lagu dhaho, ilmahana wuu jecel yahay kadaalika. Waa inaad nidaamkaas samaysato, ilmahani aad ammaanto markay mudan yihiin la ammaano, aadna dhiirigeliso ilmahan, aadnad u qirto majhuudka juhdiga ay bixinayan, aad u qirto ilmahan aad u qirto. Laakiin weligaa hataa hadduu juhdi bixiyo dhinacaasuu ku xumaayo, kollaba kan faa'iide ma laha, dhinacii uu fiicnaa maadan sheegin, dhinac xumaa sheegaysa. Waxaa la arkaa ilmahan uu xifdi badan yahay uu qur-aanka dhaqso soo diyaariyo, laakiin waa mushaaqib waay, ilmuhu tashwiishinaya, maanta dugsigu dhex ordaya. Ilmaha inta badan caqliga badanna ma istaagaan, u fiirsada oo diyaariyo oo ilmaha dadaalka badan maantana kanuu qandhuufanaya, kanuu dhibaya, kan adi. Markaa waxa weeyaan waalidka markuu imaado, ilmahaagan wuu dhibay, ilmuhu dhibay, meesha uu ordaya, ma sheegaysa qur-aanka uu xifdinaya, waalidka ma farxinaysid, hataa waalidka ma farxinaysid. Lama rabo saas, laa bil min cadaala. U fiirsada kulli dabeecada waan leenahay. Marka ilmahani markay ammaan leeyihiin iyo juhdigooda kulli waa inaad tixgeliso, waa inaad tixgeliso daa'iman, laakiin dareensi inuu horumar u baahan yahay. Daa'im waa inaad dareensiso hor u kac, waad fiicanta, hadda shantan juzaad xifdisay, 10-kan juzna kuu dhiman tahay, soo dadaal, abaalgudaa lagu siinaya. Wax markaad u sheegtana ballan aad u qaadana ballantaasi oofi. Waalidka inta badan waxa weeyaan hooyo kaale waxaasaan ku siin, mise aabba kaale waxaasaan lagu siin, in la qabtaa la rabaa ilmihii, waa la qabtay, wixii lama siin, wuu imaaday. Waxa weeyaan been baa kuu qoran horta, ilmihiina been baad bartay. Hadhowd markuu weynaado inuu dad siri karo, hataa markuu dadka la dhaqanaysa wuu siraya. Marka waxa weeyaan inaad arrimaha kula dhaqanto daa'iman. Macallinka naajixa inuu naftiisa cusboonaysiiyo yuu ku dadaalaya, yascaa ila tajdiid daa'iman. Fasalka markuu ku dhex jiro ilmaha way jecel yihiin macallinka, waxa weeyaan mar kasta jawigu u cusboonaysiinaya. Markay yar daalaan nidaamka iyo daabaan nidaamka horey ku jireen wuu ka bedelaya, macnaha fadhigu kala wareejinaya, maalan istaaguu dhahayaa, sidan sameeya, yar bodbooda ee fadhiista, kuwii inta fadhiya xaggan mara, kuwii gadaal fadhiya hor soo mara, wuu kala wareejinaya. Marka dimaa dhiig cusub uu ku beerayaa ilmihii. Fasalkii wuu isyar bedelayaa nidaamkii, kuwii isla fadhiya wuu kala qaadayaa, laba kaluu isla fadhiisinaya isla cusub. Marka waxa weeyaan daa'iman waxa weeyaan tajdiid uu samaynaya daakhil alfasl. Ayu ariiq oo ilmahaasi uu kaga zuulin karo daalidoo dhan buu isku dayaya. Ilmahan 5 saacadood kula fadhiyaan, way daalayaan. Marka waxay u baahan tahay marka maskaxdana ka shaqaysiiso. Hadday daalaan adigana waad la daali. Macallimiin badan baa la arkay fasalka iyo dhex jiifa loogu yimid. Hataa waxaan ka codsanayaa idaarada inay fasal kasta kamera geliyaan, kamera laga maamulahayo, muxuu ahaay, xafiiska meesha laga fiirinayo, gabdho iyo wiilalba, macallimaad iyo macallimiin, waxa fasal ka socda inuu la socda idaaradu waa muhim waay. Marka inay sameeyaan nidaamkaas, jamiicu turuq mutaaxa liisaalati jawi almalal, daalidda say uga zuuliyaan ilmaha, leanna ilmaha lagu keenay 12 saac ay kula joogaan, 12-ka saac hal namad kuma wadi kartid. Waa inuu isbeddel dhaco. Mar bannaanka u kaxee, ha soo ciyaaraan, soo geli fasalka dhexdiisa, wakhtiga qur-aanka, wakhtiga asilada, wakhti kulli waa inuu jadwalka ilmaha maanta dhan nashaadka ay ku jiraan, wakhti loogu talagalay inay yar nastaan, kitaabta iska dhiga, ha la nasto, bal dhinaca dhulka dhiga, iska yar seexda, gabdhaha xaggaa la seexiyo, wiilasha xagga la seexiyo, meesha dhexdooda aad gasho, meeshaa ku waardiyeyso. Marka waxa noocan maa wuxuu dareemaya irtiyaax. Weliga waan ogahay waad iska qoslaysaa, mayda u samayn ilmaha waxa ma taqaanaan si loo sameeyo. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan wuxuu zuulinayaa daalku ka zuulinaya, fasalka daalku ka zuulinaya. Marka almucallim naajix ee naftiisa iyo ardadaba daa'iman ruux wuxuu noqonayaa isla socdo, ardadan la socdo, xaalkoodu noqonaya. Nacam, yuu noqonayaa daa'iman markuu qaraar qaadanhayo, hadday garaac noqoto, hadday canan noqoto, qaraarka uu qaadanayo waa qaraar uu ka fikiray, qaraar uu ka fikiray. Deg deg waxba kuma tarayso. Hadhowte muxuu ahaaye sidan ay ahayd, weligaa wax laga cudur daarto yay kugu dhicin, iska fiirso. Haddaa ilmahan aad go'aan gaarto inaad garaacdo, qaraarkaasi waa qaraar mutasin u noqdo, bidakaan aad u qaadato oo go'aan kama dambays uu noqdo, aad og tahay sababtaad u qaadatin, maaha iska garaac. Markaad garaacina aad ogaato usha meel ay ku dhici, markaad garaacina aad cadaawo u garaacin, aad u garaacdo inaad wax u tarto isaga. Ilmaha hataa wejigaagu ka dareemaya markaad garaacayso, niyada aad niyeysanta wejigaagu ka dareemaya. U fiirso ilmaha qaar macallin baa garaacaya, danka ma laha, leanna wuu og yahay inuu u garaacayo saaxiibtinimo, uuna u garaacayn cadaawo. Markaa qaraarkaad qaadanayso dhan Waa inuu mutasin yahay, mid miisaaman oo si caqli aad u qaadanayso, hadhowta dambana cudurdaar uuna kaaga imaanayn, cudurdaar uuna kaaga imaanayn. Weligaa cajala iska ilaali, degdeg iska ilaali. Waxaad arkaa inaad degdegto, aad u shaqaadato ilmaha, aad isha ku dhufato, khalaa isha bannaanka timaado. Alla uma wadin. Markaa cudurdaar yaa kaa dhegaysan? Wax kaa dhegaysanaya ma laha. Ishuu ka soo rido umbaa la dhihi, wuu u jeeday cadaawadaasi. Haddii aad isku reer ahaynna kaba sii daranba, cadaawo horuu qabay, ilmaha inuu diluu rabay, meel kaa la saaraya, ma lagu daynaya, ma baxsanaysid meel kale. Soomaalida waad garanaysaan, tafsiiraad fara badan baa la gelinaya. Marka waxa weeyaan degdega iska ilaali. Qaraar kastood qaadan, qaraar aad ka fikirtay oo mutasin ah oo wixii kaaga imaada sawaashi aad ka jawaabi karto ha noqdo, ha noqdo. Almucallim annaajix wuxuu la xiriirayaa waalidiinta iyo xiriir leeyahay uu ilmahooda, ilmahan, waalidkii, awliyaa alumuur, xaaladooda iyo way isla socdaan. Gurigii waxa ka dhacay, ilmaha nidaamka iyo meesha waxa ka jiro dhan way isla socdaan. Naam. Marka waa inuu markaa macallinkii uu damaan qaado ilmahan waxbarkiisa iyo weli amarkii la socodkiisa inuu ka warqabo, inuu ka warqabo. Daa'iman waxaan jeclahay madrasada oo kale inay qaacidatu bayaanaad ay samayso, database. Databaseka lagu binaynhayo waalidiinta oo nambaradoo dhan uu ku jiro. Wixii soo dariya dhan hal risaala loo diraya waalidiinta dhan, risaalada hal mar wada helayaan. Wixii madrasada kusoo kordho, wixii dhiboo jiro, wixii iyaga laga rabo, kulli nidaamkaasoo dhan, si waalidka uu ula socdo madrasada nidaamkeeda. Waana la sameeya, iskoolaadka dhan way sameeyaan. Anu ma garanayna halka jirto database la dhahaa, macallimiinta iyo ardada kulli wuu ku jiraa iyo waalidiinta nambaradooda ku wada jiraan meesha. Hal message unbaa la qorhaya, halkaa message hal mar uu wada tegaya. Waalidkii maalan u baahan dhiirigelin iyo ilmihiisa fiican, isagana waa la dhiirigelinaya. Waalidiintana maalina loo samaynaya ee madrasada yimaadaan ee kulan lala sameeyo. Waalidka fiican, ilmihii si fiican ula socda madrasada fiicanna, abaalgudaa la siinaya si waalidiinta kale loo dhiirigeliyo, loo dhiirigeliyo. Marka waxa weeyaan waa inaan xiriir yeelanno haddaan macallimiin nahay, awliyaa alumuur, waalidiinta inaan xiriir la yeelanno. Midda kale, macallinka naajixa waa inuu markuu meeshan joogo uu ku raaxaysanhayo camalkan, yastamtic bicamalihi biwujuudihi fi lmadrasa, iyo dugsiga ilmaha uu fadhiyo waa inuu irtiyaax, uu raaxo dareemayo. Inuu noqdo ma aha macallin lasoo khasbay oo meeshan danta ku khasabtay, un weligii muxuu ahaa idaarada dagaal kula jiro, ilmahana dagaal kula jiro, bisha intay ka dhammaanna sugahayo, markay bishaa u dhammaatana iridda macallinka istaagayo. Waan keeni doonaa iridda idaarada istaagaya, aw mishaarkaygii. Wax kale ma hayo, maskax kale ma hayo isaga. Marka laakiin macallinka waa inuu intima u leeyahay madrasadan, uuna ku raaxaysanhayo shaqada uu hayo. Wallaahi haddii sifadaa lagaa waayo, wax badan baa dhaawacmaya, wax badan dhaawac noqonaya. Ha ismashquulinin. Mar haddayna shaqadan kuu qalmin, adigana aadan diyaar u ahayn, hasku dirqinin. Bannaanka iska istaag, meel kale Ilahay risqigaa siinaya. Marka yastamtic biwaqtihi athnaa alcamal. Haddii laakiin mihnadan aad nacab tahay, aadan ku raaxaysanaynin, aadan ku raaxaysanaynin, waxa weeyaan wax maslaxa kuguma jirto meesha inaad joogto. Mihnadan aad qur-aanka aad baraysana waa inaad ogaato waa mihnooyinka tan ugu sharaf badan. Wax ka sharaf badan ma qaranaysaan? Qur-aan dad la baro wax ka sharaf badan ma garanaysaan? Laa, wax ka sharaf badanoo la garanahay ma laha. Nacam. Marka macallinka naajixa ah waa inuu daa'iman uu awood u yeesho inuu iktishaafo wasaa'il cusub uu ilmaha wax ku baro, uu wax aqriyo. War ilmaha seed wax ku beddeshaa, seed wax ugu kordhisaa, seed wax ugu siyaadisaa, maxaad maanta u samaysaa? Waa inuu kasii baaraandegahayo, uu habeenkii ka fikirayo, uu Ilaahay baryahayo inuu Ilaahay u fududeeyo ilmahan waxbarkooda, inuu Ilaahay u fududeeyo, oo maskax cusub mar kasta uu la imaado, uu maskax cusub mar kasta la imaado. Laakiin daa'iman maalintii hore waxaad ugu bilowdaad ilmaha la ag fadhidaa, saad hartaa qur-aan inay ku dhammeeyaan oo akhyaar ku noqdaan, ay hadhowte ay sidaasi ku xadgudbaan. Marka daa'iman yuxaawil yaktashif wasaa'il jadiida. Wax badan baa agtaada isticmaali kartaa, wax badan baad isticmaali kartaa, waxyaalahan aad haystaad wax ku bari kartaa, waxyaalo badan aad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin goornaad ka faa'iidaysani? Markaad naftaada tadwiiriso, markaad naftaada wax barto, markaad ogaato inay wax kaa maqan yihiin. Haddaad laakiin weligaas ku arto 100% aad tahay, wax kaa fiican ma jiro, ninkii kaa garab hadlo waa nin jaahil ah, ninka ku dhaho macallinow sidan samee, waad la yaabiyo, hal il baad ku fiirin, il kale way kasii jeedaa. La ruux hal kelima kuu faa'iideeyo, waxa weeyaan intaad shukran laka aad dhahdo ka faa'iidayso. Naam.
Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, Ilaahay baa yidhi. Nin kastoo cilmi leh ku ka cilmi badan baa Ilahay ka saramariyay. Marka waxaad ogaataa intan aad hayso dad kalaa yaqaanaa wax ka badan ee ka faa'iidayso, ee garo xaaladda adig ku sugan tahay iyo baahidaad qabto. Baahidaad qabto waa inaad ogaato. Mucallinka naajixa waa ninka u kaalmeeyo oo garab istaaga ardada say uga gudbaan mashaakisha haysato. Waad ogtihiin, wax badan baan idiin sheegaya. Kow, maalan ilmahani aad dugsiga u dhigto, mushkilaad haysataa, maalan guriga ka haysataa. Mushkilada guriga ka haysato, wuu soo daahaa ilmihii, dharkii isagoon si fiican u qabin buu yimaadaa, isagoo muxuaha wejiga soo dhaqanin, ilmihii raaf isagoo imaanaya, adigana ul baad ugu dari: "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" Waxaa la arkaa ilmahanba inay mushkilo guri ka haysato, hooyadii xanuunsan tahay, aabbihii joogin, walaalo kala qabin, maalan dhib kale haysto. Adigii markaa waxaad noqotay dhibkii haystay dhib kale dulmara, dhib kale ku ziyaadiy. Waxaa la rabaa markaa ilmahana uga warto xaaladiis. Udursa xaalow, maxaa jira? Guriga tag laftiisa. Waxaa la arkaaba ilmahan maalin kasta gurigana ka soo baxo, aabbihii hooyadii isdagaalamay soo arkaayo ka soo baxa. Waan aragnay ilmahan waxaa la arkaa inay dhexda ilmo kale u fadhiistaan, ay soo dilaan oo waxaan dhibkan soo gaarsiiyaan, ay soo daahiyaan. Adiga waad garaaci, isaga dhib baa haystaa. Markii dambe ilmaha Qur'aan baran mahayo, akhlaaq xumuu baranayaa, dugsigana wuu ka cararayaa, xuquuqul waalidayn, waalidiintu ku caasinayaa. Wixii oo dhanna waxaa keenay madrasadii iyo gurigii oo isa soconin. Mar mushkila haddaad aragto, ha ku degdegin ciyaalkii, aan lagu degdegin garaacooda iyo ta'diibintooda aan lagu degdegin, khaasatan weli ilma fiicnaa hadduu isbeddel degdeg ku dhaco. Maalan ilmo Qur-aanka xifdisnaa oo maalin kasta cashirka si fiican uga bixi jiray, yaad maalmihii soo socday waxaad ku aragtay inuu hoos u dhacay. Laazim mushkilaa jirta, laazim mushkilaa jirta. Ha ka jirto guriga mise ha ka jirto jidka mise ilmahanba laftiisa mushkilaa jirta. Mushkilada waa inaad baarto, waay waalidka u tagto ood soo waraysato guriga xaalka aad soo ogaato. Markaad mushkilada iktishaafto, waxaad u kaalmaynaya ilmaha mushkilada si lagu xallin lahaa, si lagu xallin lahaa. Waxaa la arkaa ilmahan inuu dugsiga ugu fiican yahay, ilmo kaleoo xasidna ay dugsiga ku dhex jiraan. Markuu baxo waa la dili, markuu soo socdo waa la tumi. Marka ilmaha weligii wuxuu ku jiraa macallinkii dagaalkii, ilmihii kale saaxiibadii dagaalkooda. Markaa dhibka haysto waa inaad ogaato, adigana aad iktishaafto. Iktishaaftaa la rabaa. Haddaad iktishaaf weyso, ilmahaasi akhlaaq xumuu ka qaadaya, dadka ugu xunna wuu noqonaya mustaqbalka. Taa qaado qaacidadaas, adaana ka qayb qaatay. Marka daa'iman xaawil an taktashif mushkilada ilmahan haysto, inaad ogaato sidaad ku xallin lahayd, aad garab istaagto. Waxaynu aragnay arday iskool wada dhiganayso, gabdhihii wiilalba, mushkilaadkooda u geysanhayo macallimiinta gaalada u geysanhayo, oo mushkiladii macallimiinta gaalada u sheegayo. Sababta maxaa keenay? Macallimiintii diinta dhigahaya, Qur-aanka dhigahaya, kamayna helin nafti fiicneyd ay ku qaabili lahaayeen, ay sirtooda ugu sheegan lahayn, kamayna helin. Waxaa keenay arrintaasna waxa weeyaan iyagaa iska xiray. Macallimiintii gaaladana waxay rabeen bay ka heleen, iyagay u geysanayeen, annagu indhahan saaray. Marka waa inaad macallin maftuux noqoto. Ilmahan mushkilada haysato, mar hadduu 10 jir, 12 jir, 13 jir uu gaaro, uu kuu sheegan karo mushkilada haysato: "Macallin, dhibkaasaa jira, anigii haystaa maalmahan." Markaa dhibkii inaad la xallido. Laakiin weligaab haddaad dhib weydiinin, uuna kuu fahmin inaad saaxiib la tahay, uuna dareemin inaad maslaxadiis ka shaqaynayso, wuu kaa qarsanayaa, Qur-aankiina baran mahayo, akhlaaq xunna jidkuu la tegaya. Marka waa inaad ogaato arrimahaasoo dhan. Wax badan baa naga maqan, xaqiiqatan wax badan baa naga maqan. Waanan baarnaa ilmaha, intaas waa la weydiiyaa, waana la ogaadaa. Waalidkana saaxiib baa la noqdaa, ilmahana saaxiib baa la noqdaa. Wax badan baad ogaanaysaa, waalidkii macallinkana isla daaweyn karaan, isla daaweyn karaan. Markaa mas'uul baad ka tahay ilmahan, waa inaad jawaanibtiisa nolosho dhan aad ka fikirto, maadaama lagu keena adiga. Leanna waxaad ku dhahday waalidka: "Ilmihiin anaa wax idiin baraya, anaa wax idiin baraya." Waa laguu keenay, waa lagugu aaminay. Jawaanibtiisa dhan waa inaad la socoto, jawaanibtiisa dhan waa inaad la socoto. Almucallim annaajix daa'iman laa yatawaqaf can altacallum. Macallinka naajixa weligii kama istaaga inuu wax barto. War aduu waxun baad bartaay, goor aad wax baran? Waa inaad wax barato, waa inaad wax barato ood maalin kasta cilmi siyaadsato, cilmi diini ah oo ka baxsan waxan aad baraysa ahaado, mise wax ku saabsan cilmigan aad barayso. Haddii Qur-aanka keli aad baratay, tafsiirka baro. Tafsiirka haddaad baratay, tadabburka Qur-aanka baro iyo wasaa'il tadabbur. Haddaa intaa baratay, ka gudub, cilmi kale baro. Weligaa kor isu qaad. War maalinkii Qur-aanka saad u baratay, waxaa la arkaa inaad laxni aqrinayso Qur-aanka laftiisa, la arkaa aad barayso inaad lax aqrinayso, inuu carabkaaga saxneen. Cilmigaasi muxuu ahaaye? Carabka la saxayo waa cilmi adi Carabigan adiga ma lihid, luuqadaada kuma soo degin Qur-aanka, xuruufta isku mid maaha. Carabkaaga soo sax marka hore ee tafsiirka baro. Markaa daa'iman laa yatawaqaf can altacallum iyo macluumaadka inuu siyaadsado, naftiisa uu hormariyo, uu naftiisa hormariyo, koorsaad iyo dowrooyin cusub, dowro kastoo waxaad dhigaysa ku saabsan uu ka qaabilaya. Lacag hataa kaaga baxda haday rabto, intaad ka faa'iidaa ka badan, intaad ka faa'iidayso ayaa ka badan. Mucallimka naajixa daa'iman wuxuu ilmaam u leeyahay waxaan uu barahayo. Wuu yaqaanaa cilmigan uu barahayo, Qur-aankuu barayaa, Qur-aankii wuu yaqaanaa xifdan iyo qiraa'atan iyo xagga tajwiidkiisa iyo xagga makhaarijtii iyo sifaadkii iyo wuxuu dhan ku saabsan cilmigan uu barayo dhan wuu yaqaana, tafsiirkiisuu yaqaanaa, waxaasoo dhan waa inuu yaqaano. Marka macallimka naajixa waa inuu dhinacyadaasoo dhan ka dhammaystiran yahay si uu u noqdo, muxuu ahaye, macallim kaamil ah ee dadka ay ka faa'iidaystaan, mustaqbalna jiil dadkan anfaco uu soo saaro. Marka daa'iman waxaa idinku baraarujinayaa, haddaad macallimiin tihiin, meel kasta oon joogno, macallimiinteenna Soomaalida waxay isu arkaan dad kaamil ah, wax kastana haysta, wax ka sarreeyana jirin. Ninkii ka hadlana iyaga uu khaldan yahay. Karaamo waad mudan tihiin, li'anna waxaad xambaarsan tihiin shaygii ugu sharaf badnaa. In la karaameeyo waajib bay tahay, iyo idinkiiba ilmahaba. Laakiin haddii qusuurkiinna iyo khalalkiinna la sheego, nasiixata laydinku sheego, waa inaad qaadataan, isku daydaan inaad arrintaasi wax badan ka beddeshaan, aad kor isu qaadaan, aad barataan. Ilmahan aad wax barayso, adigana wax baridaad u baahanta. Waxaa la arkaa macluumaadkan inay kaa aad hilmaantay ee muxuu ahaaye waqti fog kugu dambaysay. Soo tajdiid ku soo samee ee baro ee kor isu qaad ee macallin mar kasta tajdiid diyaar u ah noqo, ibtikaar wax ka curinhaya ee wasiilo cusub la imaanhaya, idaarada dhiirigelinhaya ee muxuu ahaaye diyaar u ah inuu ka qayb qaato bulshadiisa say ku horumar lahayd. Marka mucallimka sifaadka uu ku horumarayo qaar ka mid a intaasaan kusoo koobaya, waqti badan ayaanu ku qaatay. Ama darsi aan mawduuc u dambeeya, isagana dhowr qodob aan rabaa inaan ka sheego. Cawaa'iqu tadriis, alasbaab almutacalliqa bilmudaris, macalinka asbaabta ku tacalluqda ee caqaba ku noqon haysa daraasa, waxbaridda caqaba ku noqonaysa, aday ku khusaysaa. Cadamu istishcaari alikhlaasi wanniya وعدم اعتبار التعليم واعتبار التعليم مهنة ووظيفة. Meeshan wuxuuba u qabaa waa shaqo uu soo xaadirhayo oo dawaam leh oo lagula xisaabtamayo bes. Amaa waxaan inuu Qur'aankan wixii ugu sharaf badan Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay loogu dhowaanayo, niyadiis kuma jirto. Niyadiis way ka maqan tahayba, niyadiis way ka maqan tahay arrintaas. Ikhlaaskii iyo niyadii wanaagsaneed kumaba jirto qalbigiisa. Waxaan ku jirtaa un Sheekh Cabdifataaxa yaa shaqaale u tahay, aroorkiisuu soo kallahaya, boorsuu soo qaadanaya, saas shaqadiis ku jirta, niyadiis saas ku jirta. Mise macallin hebel mise idaare hebel aad shaqaale u tahay, wayba ka maqan tahayba, caqabay kugu noqonaysa. Horta ajirkii meeshuu kugu dhaafayaa ee wixii inaad cibaado u beddesho meeshuu kaaga baxaya, wixii inaa Ilaahay dartii u qabato oo dadkan Ilaahay ugu dhawaatana way ka baxaysaa. Lianna waxay noqoni waxaaga maadaama ay wadiifa tahay, iska ilaali un idaarada. Macallimiina waxaan arkay markuu mudiirka warwareegahayo telefoonka jeebka ugu jiraa, markuu mudiirka xafiiska dhex fadhiya oo shaah koob weyn loo dhiiba uu shaah in badan cabahayo, telefoonku la soo baxaya, ardayna waxbay aqrinayaan, wax uu ku telefoon ku mashquulaya, mise wax kaluu iska aadaya, meel kaluu iska ka mashquulaya, ku mashquulaya. Markuu idaaradu uu dareemo uu soo kacay mise mushrif muwajihi uu socdo, uu isdiyaarinaya. Marka macallinkaas Ilahay ku dhaariyey, hal yastashcir hadihi niya? Ikhlaaska Ilaahay subxaan ma dareensan yahay mise ma dareensano? Laa, ma dareensano, leanna idaaradu ka cabsanaya. Aniga waan soo maray dugsiya, marar qaar waan iska maraa dugsiyada, waan tagaa si waan iska dad weli saaxiibaday hadday mas-uuliinkiin waan iska galaa. Mar aan Laascaanood joogay, mar haddaan halkaa joogo, waan dugsi waan in badan waxaan ku arkaa macallimiinta waxa weeyaan dareenkaasaa ku jira. Leanna waxaan arkaa macallimiin inta badan ilmaha ka mashquulsan, ciyaalkii iyagaa isku mashquulsan, macallinkiin uu dhex fadhiyaa. Marka wuxuu u arkaa saacad buu fiirsanhayaa, goormaa la baxaa, la adimhayaa, adinka maanta wuu daahay, maxaa ku dhacay? Adinkuu sugayaa, khalaas, waa la kala tegey. Lianna cindahu wadiifa weeyaan, waa shaqo waay. Sidii kaa shaqada aadahay oo kale ee suuqa aaday ee maanta dukaankiisa u kalahay oo kale unbay la mid. La, saas maaha. Sharaf waxaan ku leenahay Qur-aanka aan dadka barayno, niyadaasna waa inaad cibaado ka dhigto. Intaa meeshaa fadhido ajir waa inuu kuu socdo, malaa'igta ay kuu qorto, ajirka ay kuu qorto. Tan labaad, inuu ruux macallinkan dacfa asli uu haysto shakhsiyadiisa, Oo yeelayso awood inuusan u lahayn inuu maamulo fasalka. Waa daciif waay, isagoo awood kasta leh, xoog leh, yaa dacfu waxaa ku jira asli ah oo weligii la socday oona fasalkaana ku maamuli karin. Fasalkiisa markasta waa fowdo waay. Idaaradaa ku qaylini, waxa weeyaan, war macallinow, sidan waxaan ka bedel. Markii dambe waa la faslinaya, meel kaluu tegayaa, intii unbuu la tegaya. Waxba saddex ma maamuli karaba, saddex arday haddii loo soo fariisto ma maamuli karo. Dacfigaasa hadduu kugu jiro isku og tahay, waa inaad iska saarto. Saa iskaga saar lahaydna falkeeda gasho. Cadamu qiyaami bacdi almucallimiin bitadqiifi anfusihim wa tadwiiriha. Macallinkii wuu isku ogyahay dacfigii, laakiin naftiisa kor uma qaadayo, waxba ma baranhayo, waxba ma baranhayo. Waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay baa shaqay siiyey, lacag fiicanna waan ka qaataa, ilmahayga way ii nool yihiin, waan seexanayaa, dugsigana waan tegayaa. Intaad dhibaysa ayaa ka badan intaad anfacayso. Waxaa waqtigaas ka lumin. Mar haddaadan kor isu qaadaynin, maalinkii lagugu imaado intaan baa lagugu imaan. Waxaad ogtay Qur-aanka la arkaa khalad inaad ku aqrinayso. Nin aa macallimiintayda ka mid ah yaa maalin dugsi buu soo maray, macallin gabar garaacayuu soo maray. Wuxuu ku garaacayaa gabadha waxay aqrinayso, Qur-aankay aqrinaysaa ka saxsan macallinka wuxuu sheegaya. Wa amaa man bakhila wastaghnaa, aqriya, maxaa ku xiga? Ha, wakadaba, soo ma mise wakadaba waay? Takhfiif miya mise waa shad? Isaga macallinka takhfiif uu aqrinaya, gabadhan shaday aqrinaysa, wuuna garaacayaa, sax buu leeyahay Qur-aanka. Haya, marka adi maa lagu bari Qur'aan mise ilmahaad baraysaa Qur-aanka? Midda kale, macallin kale, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu kurhan. Haye, maxaa ku xiga? Aqriya dee, qaara lakaa sahala la idiin weydiiyaa. Wawadacathu kurhan. Meeshan faacilkii yaa waay? Hooyadii waay. Macallinkii ilmaha wuxuu ku garaacayaa wawadactuhu kurhan dheh, wawadactuhu kurhan dheh buu leeyahay. Ilmihiina wuxuu leeyahay wawadacathu kurhan, macallin, wawadactuhu kurhan. Ilmihi macallinka ku garaacaya xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan, ma isagaa wax la bari mise isagaa wax baraya? Haddana ilmihii dulmi buu ku dilaya. Waxaa la arkaa macallimiinta qaar ay saa yihiin, ila ilmaha Qur-aanka saxayaan, sixitaankii agtaada uu khalad ka yahay, aad muxuu ahaye, wawadactuhu maba noqonayso, ay qiraa'a ma noqonayso. Wawadactuhu adiga isu nisbayso faacilka maba noqon, xataa qiraa'a ma dhihi kartid, xataa qiraa'a ma noqonayso, lianna macnihi o dhan baa bedelmay. Wawadacatu, hooyadii dejisay ilmahan, kurhan, dhib ku dejisay. Marka waxa weeyaan, tadqiifkaasi waa inaad ku daasho, hormariso. Ikhwaani fillaah, laysa bicayb inaad wax barato, inaad wax barato. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Khadira loo diray inuu wax ka barto. Markuu dhahay man aclamu ahli ardi, markii ana markuu dhahay, yaa la dhahay ina cabdana fi majmac albaxrayna kaa cilmi badan, orod aad. Waa kii u safray nabiyullaahi Muusa, waa kaliimu raxmaan waay. Man anta? Kaliimu raxmaan waay. Ilaahay u diray inuu soo barto. Waa kan safartaa u galay oo cilmi ka soo qaatay, markii dambena u sabri waayey, ka soo tegey. Marka waxa weeyaan, wax badan baa naga maqane. Waqul rabbi zidnii cilman, rasuulka la dhahay sal Allahu alayhi wasalam. Marka cilmi ziyaadso, waxaan aad ku jirtana wax ka baro, cala alaqal bal inaad isbeddel keento, isbeddel inaad keento. Iftiqaaru almucallim lilmahaaraat altarbawiya fi tadriis alqur'aan. Mahaaraadka tarbawiga aad u baahan tahay si ilmaha loola dhaqmi lahaa, si loola hadli lahaa, si loola tacaamuli lahaa, si loo ciyaarsiin lahaa, waalidiin loola tacaamul lahaa, idaare loola tacaamul lahaa, ilmaha loo bar lahaa Qur-aanka ee si fudud ay ku xifdan lahaayeen. Wixoo dhan mahaaraadka dhan baad u baahanta, farsamadaasaad u baahantahay iyo waxaasi maskaxda ee lagu jeclaysiin lahaa Qur-aanka o dhan aad u baahantay. Waa inaad barato, dowraad aad ka qaadato, lianna isdhisto, wax badan baad gaaraysaa Ilaah idinkii. Farbarka ilmaha nidaam baa loo farbaraa ay dhaqso wax ku baranayaan, inaad barato hanaanka farbarka iyo qawaaciddiisa. Waan garanayaa ma aha. Waxaa la arkaa ruuxan kale inuu tu kale ka fudud inuu ku siin karo. Ka baro taada. Taada hadday ka fiicnaatana taada ku soco, tiis hadday ka fiicnaatana qaado. Marka xirsu lmucallim, caqabada ugu weyn, daa'iman almucallim yaxris calaa xuquuqihi duuna iltifaati xuquuqi mutacalimiin iyo idaarada. Xuquuqdiisunbuu ku dadaali. Ani waa xaqayga inaa helo. Waqtiguu xisaabsanaya, maalinkii la gaaro lagama dibdhigi karo lacagta waqtigeedii. Waqtiguu ijaazo leeyahay, markii la gaaro daqiiqadii ilmaha la fasixi lahaa, waa dhaqaaqay, waa baxay. Kuma xisaabtamayo war ilmihii maxaad u qabatay. Xuquuqdiisa unbuu u dagaalamayaa, xuquuq kaluu yaqaana ma laha. Waxa weeyaan waa khalal aad u weyn waay.
Adaagaaga iyo wax soo saarkaadoo dhan raad ku yeelanaysa. Waa laazim. Rasuulka sal allahu alay waxaa weeyaan ruux kasta xaqiisa, faacdi kullu dii xaqin xaqah. Adi xaqaad leedahay, ilmahan xaquu kugu leeyahay, waalidka xaq kugu leeyahay, idaarada xaq kugu leeyahay. Faacdi kullu dii xaqin xaqahu, nin kasta xaqiisa sii, xaqiisa ka soo bax. Hada huwa alcadl. In Allaha ya'muru bilcadli, hada hiya alcadaala. Xuquuqdaa haddii lagu ciyaaro ood adi xuquuqda kale aad ka soo baxday, waad dalban kartaa, laakiin xuquuqdii kale aad ku ciyaartay, kuwaagana lama soo geli karo, waa lama taabtaan waay. Sax miya? Laa, sax maaha. Annaga macallimiin haddaan waa laakiin waa saas waay. Hataa haddii lacagta wax yar kuusoo ay kaa soo daahdo oo dhibkaasi corona yimid, muxuu culayskii macallimiintii wixii maya, waxa weeyaan ani haddaan heli waayo ilmahaasi qur-aan bari mahayo. Oo qur-aanka marka hore ma lacag baad u baraysa? Aslan lacagtan aad qaadanayso muqaabil ma u noqon karto qur-aanka. Aan idiin sheega run. Haddaad laakiin muqaabil oga dhigto qur-aanka, waa khalad weeyaan weyn. Qur-aankan wax muqaabil u noqon kara ma laha. Waxa lacagta lagugu siinhayo waxa weeyaan waqtigaagii aad ku shaqaysan lahayd, nolol kale aad ku raadsan lahayd, inaad gelisay bis qur-aan barid. Muqaabilku waa kaas waay, laysa muqaabil alqur'aan. Lianna qur'aankan wallaahi xoolaha adduunka dhan yaalla haddii gacanta lagaa saaro oo dhahdo qur-aanka dadkaan bari, muqaabil uma noqonayso. Wax muqaabil ay u noqonayso ma laha. Markaa qur-aankan muqaabil adduun ma lehe, Ilaahay ajir kaga doon. Waxaad ku qaadanayso xoolaha noqdo inaad ka mashquushay masaalixdaadii adduunka, inaad ka mashquushay waxaad noloshaada ku tabantaabisood ku aad ku wax ugu qabato bis aad ku qaadanayso. Taasi waa inay kaa dhadhacdo. Marka tan kale oo caqabada u weyn, in loo dhiibo waxbarka ilmaha ruuxaan ehel u ahayn, isnaadu tadriisi liman laysa ahlan laha, mise ruux aan rabinba, ruux halkaa iska socdo, dugsi buu furay, maanta meel baa looga yeeray, hebelkaada ilmaha ii dhex fadhi wax igu bar. Maba ujeedo inuu wax baro meel kale, meeshaasu halkaasuu mechanic ka yahay, uu baabuurtu hagaajinaya kaalinta, maba rabo inuu qur-aan baro. Marka waxa weeyaan haddii loo dhiibo dad aan ehel u ahayn, idaarada mas-uulka Ilaahayna agtiisa la weydiinaya. Waa inay ruuxan ay imtixaanaan, ay og yihiin, ayna su'aalo adag weydiiyaan, ay ogaadaan inuu diyaar u yahay inuu wax baro. Maaha keli waa ina adeerkay, walaalkay oo ree hebel weeyaan oo raxmacan buu ka dhashay, maanta hadduu dugsigii soo galo dugsigaa waraaq fiican la ii siinayo, idaarada aabbihiisa baarlamaan ku jiraayo dugsi. La la la, hada kullaha masaalix ardiya, laysa laha calaaqa bitacliimi alqur'aan. Qur'aanka tacliintiisa xukuma laha. Adig wax kale si kale haddaad kaga qaadan, isaga laaluushsii, gurigiisa isagoo jooga mishaar sii, aabbihiia kuu soo qora waraaqde. Ama inaa ilmaha muslimiinta dhex keento oo wax bar aad dhahdo, aabbihiina u dhaho wiilkaygaa dugsigaa dhigaa, waraaq hala siiyo, waxa weeyaan dulmi weyn baad gashay. Ilahina agtii uu kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka u fiirso, waxa weeyaan waxyaalahan qiyamta annaga aan saarayno kulli waa inaan miisaanka diinta saarno, aan fiirino waxaan maxaa nooga iman karaa Ilahay xagtii, Ilahay haggii, masaalix adduun baan ku helaynaa? Laa. Midda kale, caqabada ugu weyn ee maanta dugsiyada dhib u keentay waa alictimaad cala adarbi fi taqwiimi almudarisiin. Macallinkan wuxuu cuskanayaa inuu dadkan toosiyo, akhlaaq uu u yeelo, ay dad fiican noqdaan, ay ragga iska dhiciya noqdaan, ay adduun maamulaan, hadhowta dowladaha qabsadaan. Ushaasi waa in lagu maalo. Sax miya? La. Marka daa'iman alcasaa rafiiqatu lmudaris, hataa hadduu jidka socdo u wataa, lianna waxa weeyaan haddaad ulul barato ninkan shaakuushka dubaha wato, hadduu weliga duba iska wato, dadka dhan musmaaru u malayn inuu dadku garaacu rabaa, dadka dhan musmaaru u malayn. Marka waxa weeyaan ushi marka dambe hataa waxaa la arkaa dad kaloo jidkaas ka socda inaad dulmis, lianna usha caadi ku noqota. La, usha waa aakhiru dawaa waay. Aslan macallimka naajixa waxa weeyaan macallinka wax ku xalliyo ul la'aan xalliyo, ul la'aan xalliyo. Annaga laakiin dhibkan haysto haddaan Soomaalinahay, annagaa ku soo barannay qur-aanka sidaas oo ushaasi macallimiin iska geeljiraa oo qur-aanka xifdiyey ee raxweyn iyo qur-aan kusoo bartay, si fiican usoo xifdiyey, oo ul si loo tumahayo qur-aanka saa maskaxdu qur-aan bay wataan, macnihiisa ma garanayaan, qur-aan bay xambaarsan yihiin. Marka ruux kasta waxay aaminsan yihiin inuu saas ku barto. Marka annaga kuwiiaana soo baray, kuwaan markaa ula nimid dadkan ilbaxay hadda oo iskoolada haysto oo guryaha u yaallaan, ee muxuu ahaaye la kolkoolinhayo, yaan rabnaa inaan qur-aan ku barro ul. La, ushan waxa weeyaan waa aakhiru dawaa waay. Haddaad macallin naajix tahay, ul ardada ulyay kugu arkin, siyaabo kale oga adkaaw. Laakiin haddaad ul oga adkaato, weligaa dhinac kale ogama adkaanaysa ilmahaas. Inta kaleo dhan way kaa raynayaan, laakiin waxaa la rabaa inaad kaga rayso asaaliib kale, asaaliib kale aad ku edbiso. Asaaliibta lagu edbiyo, canaan baa lagu edbiyaa, indha guduudsaa lagu edbiyaa, waxaa lagu edbiyaa, hataa jawaa'isa lagu edbiyaa ilmaha, inaad qaarna aad abaalsiiso, qaarna aad dayso, qaar inaad ka aamusto, qaar muxuu inaad dhahdo maanta ilmaha waad ka hari, orod iska taga idinka ordaya quraac doonta, adi waad joogi halka. Siyaabo badan Oo ilmahana dhaawac u keenaynin oo hadhowtan waxyaalo badan iska bedelahay ilmaha usaaliibtiisa yaa lagu edbiyaa. Laakiin usha waxa weeyaan dhib badan bay u keentay. Ilmo badan baa ul ku dhinteen. Maalin dhowtu waad maqasheen ilma si loo garaacay nafta ka baxday, si loo garaacay ushii iska daa intay gudatay. Macallimiinta qaar waxay ii sheegeen dad waalidiin ay indhaha saareen iyagoo kab afka uga garaacahayo ilmaha, taasaa lagu edbinhayo. Marka ihaana waayo. Marka waxaad gaartay adiga maadaama qur-aankii dadka aad baraysa aad ihaanaysatay, adigana mujtamac uu ku ahaanaysanaya. Waa kan macallina u fiirso, bal afti dadka ha laga soo qaado, ha lasoo maro macallinka mustawahuu ka joogaa dadka muxuu ahaaye caadiga ah. Bal microphone iska qaado, soo warayso: war macallinka qur-aanka seed u aragtaa? Runna iska sheeg mid kula hadlayo. War qur-aanka Ilaahay bara waxa igu aqrin dheh, maxaad ka aaminsanta macallin? Macallinka waxaa laga aaminsan yahay waad ogtihiin idinka. Waxaana waxa gaarsiiyey dad aan u qalmin qur-aanka inay akhriyaan ayaa dhigay qur-aanka, si uu adabay sameeyaan. Macallimiin qaar gabdha ay u dhigayeen ku xadgudbaa jira ee muxuu ahay meesha ka gaartay hanaankii tacaamulka. Dad badan 99% way fiican yihin, laakiin hal oon aan idiin soo sheegay oo loo tiiriyey tadriiskii aan ehel u ahayn mise rabin, markii la geliyey meesha edab darro la imaaday, kiibaa dhaawac u keenay. Marka Soomaalidana ma taqaano muxuu ahaa ruuxa kii in lagu khasiso. Waxay garanayaan macallin hebelaa dembi galay soomaa mise edab darro sameeyey, macallimiinta dhan waa saasay, saasay noo dhibeen kulli, isagan dembi ku noqonaysaa. Maalin maamaa ii timid, wax bay weydiinaysay: culimmadiinnan waxaas iyo waxaasa samaynaysaan. Eedda waxaan ku yidhi, bal fadhiiso, ma anaa sameeyey mise culummada dhanaa samaysay mise annagaa samayn dadka meeshan joogo idinkaas? Marka Ilaahay agtii waad ka jawaabi baan ku idhi. Caalimka Soomaaliya joogo iyo kii Maraykan joogay iyo kii Ingiriis joogay, Ilaahay hortii bay waxay sameeyaan adaa sheegi doonaan ku idhi, lianna culummadiinoo dhan baad dhahday, nin kastaad soo gelisaan ku idhi, nin aad ka tagtay malaha. Way isku naxday maamadii, saa kama wadinay dhahday. Marka ma naqaano annaga muxuu ah takhsiis, ma naqaano mujaazafaada naqaano, dadka dhan inay hal meel la wada geliyo. Iskoolladana waa la ammaani, dugsiyadana waa la cayni. Maxaa lagu cayni? Intaasoo dugsi ee dad soo saartay, khayr badan soo saaray, mucallimaad gabdho wanaagsan ama rag wanaagsan dhiga yaa buuxa, laakiin hal midh ah yaa idabdarro ka dhici, kulli waa la israacinaya, kulli waa la israacinaya. Marka waxa weeyaan ilmaha garaaca ha laga ilaaliyo, usluub fiican ma aha. Nidaam kale baro si ilmaha lagu ta'diibiyo, nidaam badan baro. Xataa usha waxa weeyaan haddaad haysato ha noqoto aalad takhwiif bas, inay ku dhacdo. Hadday ku dhacdo meel xun oga dhacdo, adiga kugu soo noqonaysa dhibkeedii. Marka waxaan ku soo koobayaa, aan noqonno macallimiin lagu daydo oo miithaaliyiin ah oo hormara meelahay dhigayaan lasoo tilmaansada ee dadkay soo saareen laga arko mujtamaca. Ee waxyaalo badanna waad u baahanay annaga macallimiin haddaan nahay inna laga waaniyo, noola sheego. Wakhtigana hadda kuma filla arday ilmaha in lagu tarbiyeeyo Alla ka cabsi iyo Ilaahay weynayntii subxaana wa tacaala iyo akhlaaqda wanaagsan si ay ugu barbaaraan arrintaa aynu isu bedelin. Waxyaalahaasoo dhan macallinka uu u baahan yahay. Xalaqaad badan baa laga duubay, internetka waynu gallaa, duruus badanna waynu ka dhegaysanaa, laakiin inta badan u gelayso si iska fakaaha ah, iska qosol iyo muxuuha sheeko u geli baa jirta. In badan ood ka faa'iidaysan karto way ka buuxdaa. Macallin haddaa tahay mihnadaada wax kaaga faa'iidayo fara badan waad ka heli oo ka buuxaan, ka faa'iidayso wixii aad soo martay oo tajaaribna noo qor oo noo dhig, dadkeenna soo socda ha ka faa'iidaystaan. Aynu noqonno dad lagu soo hirto oo muxuu ahaaye dadka agtooda ka ammaanan, Ilaahay agtiisa ka ammaanan, qur-aankaas xambaarsan ku camalfalahayo, qur-aankaasi xambaarsan yihiin Ilaahay ugu dhowaanhayo, Ilaahay ugu dhowaanayo dadka inay baraan, iyagana ku camalfalahayo, akhlaaqdooda qur-aanka noqoto, ay noqdaan dad iftiin ah, faynuus ah, lasoo fiirsado ee dadka ay ku hanuunaan markii la arko wejigooda iyo dhaqankooda Ilaahay xusuusiyo subxaana wa tacaala. Ilmaha mutamayiziin ma wada noqon karaan. Sunnatullaahi fii khalqihina inay dad kala duwanaadaan, cuquushan isku mid ma wada noqonayso. Laakiin waxa ka sii daran ee aad mushkilo u keenayso haddaad intii mumayisiinta isla marto oo meel wada fariisiiso, intii wada hoosaysan meel isla fariisiiso, taas ayaa muxuu ahaaye caqabo weyn keenaysaa. Intaana way dib dhacayaan, intaana way horumarayaan. Marka macallinka horta ha qiimeeyo ardadiisa, inta mumayisiintan ha u cayinsanaadaan, inta mutawasitiinta ha u cayinsanaadaan, inta mustawahooda hooseyn ha u cayinsanaadaan. Intaa markaa ha isku dhexdhafo, ha isku dhex daro ilmaha, ha isku dhex daro. Kan ugu adcafna ha lala socdo haddaad rabto inaad wax u tarto. Kaa marka dambe uu soo kacayaa, kanuu soo gaaraya.
Marka laakiin waa daciifo, kan waa la ihmaalini. Waxa weeyaan waalidkiisa wuxuu kugu keenay inaad kor u soo qaaddo. Marka waa inaad isbarto alfaada wanaagsan. Wallaahi arrintaa waa run weeyaan, macallimiin badanna waan aragnay. Iska daa ilmaha la caaye, ehelkooda la arkaa inuu caayo. Marka hore dad doqomaad ka dhalatay, waxaad wax la garan la'dahay, aabbahaaba hebel ahaa, waa kii aan idiin sheegay naanaysta xumeed hataa ilmaha dul saarayso. Marka waxa weeyaan waxaasi oo kale ilmahaaga haddaad hooye mise aabba tahayna hataa iska ilaali waxaas, guriga hataa ay ku baran ilmaha. Marka waxa weeyaan aynu dadaalno, khayr Allah naga waafajiya addunya aakhira, wabillahi towfiiq.